Guddiga anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa fariimo digniina u kala diray hogaamiyayaasha xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye, waxaanay guddigu uga digeen inaanay olole ka dhex bilaabin diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhowaan la filaya inay ka bilaamato gobolka Maroodi Jeex. Waxay digniintani ku saabsan tahay ugu horrayn waxa warfidiyeenka u sharxay afhayeenka guddidaasi.
Waxaan leeyahay guddida anshaxu waxay u taagan tahay oo loo sameeyeba inay ilaaliso habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha sidii loogu talagalay inuu socoto. Waxaa dhacday saddexdii gobol iyo labadii degmo ee doorashooyinku ay ka soo qabsoomeen, waxaa ka dhacday olole siyaasadeed oo xisbiyadu runtii ay dhexgeliyeen oo runtii aan ahayn wax loo baahnaa aanay ahayn. Marar badan baanu arrintaa ka wada hadalay. Waxaanu u soo jeedinaynaa mar labaad, maadaamay saddexdii gobol ee kale hadda dib uga bilaabmayso, inay ka waantoobaan oo aanay samaynin ololihii saddexda gobol ee hore ay ka sameeyeen. Ayaanu madaxda xisbiyada qaranka doonaynaa inaanu halkan uga soo gudbinno.
Geesta kale guddidani ayaa walaac xooggan ka muujiyey musharaxiinta muddooyinkii u dambeeyey shaacinayay musharaxnimada doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada Somaliland. Xogayaha guddidaasi waxa uu warbaahinta u sheegay sida tan.
Waxaa beryahan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo badanayey boodhadh ay ku xardhan yihiin dad sheeganaya inay yihiin musharaxiin doorashada golaha wakiilada ee soo socota, iyaga oo si madax sheeganaya inay xisbigaas ama xisbi hebel ay ka sharaxan yihiin. Waxaanuna arrintaa runtii uga digaynaa nimankaa xildhibaanada sheeganaya in ay anshax ahaan caqabad ku noqon doonto hadhow qaabka loo xuli doono ee guddiga doorashooyinka u xuli doonto marka la gaadho xilliga wakhtiga loo cayimo inay xildhibaanadu ay soo gudbiyaan codsiyadooda ay ku sharaxan yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.